Wiilkaas walaalkeeya caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahaye. Mukhtaar, ninka Mukhtaar la dhahayay, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag yaa wiil.
Calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Haddii aa cusubtahay, soo dhowo, subscribe ila channelka. Haddii aa horey ila joogteen, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhac barnaamijka baa kusoo aragteen, Malyuun Rooble iyo Mukhtaar ugu dambeyn waa ay heshiiyeen, nabad iyo caano ayayna qaateen. Haddiiba Mukhtaar iyo Malyuunna ay heshiiyeen, Soomaali waxay isku sii haysato khalad waaye. Malyuun iyo Mukhtaar 2022 ilaa iyo 2025 waxay isku dhigeen hoog iyo ba. Wax kasta oo bini aadan ay isku weeraraan waa isku weerareen, oo micnaha dhanka afka ah. Mukhtaar wax ma yaraysanin, Malyuunna wax ma hagranin. Dhan kasto ayaa layska garaacay, lafaha layska baabi'iyey. Laakiin ugu dambeyn xalay waxay soo wada fuuleen live, way iscafiyeen, waa kaftameen, waa baashaaleen. Wixii hore loo kala tirsanayo oo dhanna meeshaasaa lagu soo gabagabeeyey. Ninka Mukhtaar ahaana wuxuu sheegay inuu Malyuun xaal marin doono kadib markii cunugii uu ka dhalay uu wecel ku sheegay in uu saaxiibnimo kula joogo, uu caddeyn jiray inuusan mehersanin, uu ummadda u sheegi jiray. Laakiin xalay waxaasoo dhan wuxuu qirtay inay ahaayeen waxuu iyada isaga dhicinaya, laakiin cunugiisu asi dhalay Malyuun uu ka doontay reerkeeda. Waxaasoo dhan ayaa xalay yaa meeshaa lagu caddeeyey. Ummaddii oo dhan ayaa indhataag ka soo haray, maxaa yeelay labadan qofood waxay isku bixiyeen laba magac oo hirgelay, oo midka midka kale uu ka masiibo badan yahay, ka awood badan yahay, ka khatarsan yahay ayay isku bixiyeen. Magacay isku bixiyeen commentiga noola wadaag. Ani idinma sheegaa, koley Soomaali inta badan way og tahay magacay Malyuun u bixisay Mukhtaar, magacu Mukhtaar Malyuun u bixiyeyna waa wada ogtihiin. Haddii aad awoodid, commentiga noola wadaag.
Wiilkaas walaalkeeya caawa ma jirto biriq biriq waxaas mani dhahaye. Mukhtaar, ninka Mukhtaar la dhahaye, yaa Mukhtaar baa mataqaanaa kaaliska arag yaa wiilkayga aabiis ma dhahata. Calaa kulli xaal, baby adduunka keena walaalayaal, whatever waxay noqoto, aniga iyo wiilkaas shal Mukhtaar horan waan igu sheegay, haddana waan igu soo celinaa. Waa isguursanay. Aniga intuu ila noolay wax dhibaato iima geysanin, uu xumaana iima geysanin, nolosheeda ma carqaladeynin, ilmahayga ma carqaladeynin, gaajo igumuu dilin, lacaglaan imuu dhigin, wax dhibaata iima geysan. Labadiis indhooda iga jeclaa. Adinka waa arkayseen, waa daawo jirteen, anina waa arkay, fahmaysid? Laakiin aniga gabar la qaba ahay oo marwaa, laakiin waa wax walba waa dareemayseen. Muddo kadib go'aanaan gaaray, waxaan ka codsaday walaalkay inaan kala tagno anigoo uur yar leh. Wiilkaas walaalkay ah Mukhtaar wuxuu iga codsaday, maadaama aan rabay inaan kala tagno, wuxuu igu dhahay: "Milyuun miyahaa abaa, no problem, haddaadan irabin anigu waan ku jecelahay, noloshaadaan rabaa, laakiin haddaadan irabin, maadaama uur leedahay, markaa dhashid, intaa ka dhalaysa aan kula joogo, aan ku caawiyo, markaa dhashid aan ku fura haddaa rabtid." War saxa waaye haddii si loo fiiriyo isaga. Hadduu aan ku caawiyo qofku dheh meel loo raaca ma lahan. Qof xun markaas ma sawir oo qof xun ma bixinayo inuu qofku ku dhaho waa lagu qali rabaa, marka lagu qalo, inta lagu qalaayo aan kula joogaya, waa ku caawinayaa Malyuunay. Marka lagu operatiimo oo lagu qalo kala imaadane, go-aankaaga hadduu kuusii socdana kuusii socdo, haddii kalena waa kaasaa, waa kuu sameynaa waxaa rabtid. Aniga wiilkaas walaalkay waa kala tagnay, calafkeena meesha ku ekaa. Maya, intaan kala tegin waan soo dhalay, isbitaal waa ila gala, fasax soo qaatay. Alxamdulilah, inta uu nala jooga sharaf uu nagula joogay, go-aankeenana meeluu noo yeelay. Bil iyadoo nooga dhimantaa go-aankeena, weliba bil ka yar nooga dhimantaa bisha aan ku ballanay, iyadoo xor nooga dhimaya baa qadar yar dhacay. Qadar yar baa dhacay, meeshaan ku kala tagnay. Walaalkaygii oo shalay ka mid ahay dadkii siiyey oo Holan jooga aan wacday, waxaan ku yiri: "Dalaaqada ka qaad." Anyway, dalaaqadii waa laiga dhageystay. Xataa wuxuu isku dayay markaas inuu xaliyo Mukhtaar oo walaalkay aniga tutuugo, laakiin anigaa diiday.
Waxaan ku dhaha walaalkeeda, only thing aad dhegeysan karto waa dalaaqadeeda, wax kale kalama hadli karto. Asagana waxaan ku dhaha waxa kaliya kala hadli karto waa dalaaqadeeda. Calaa kulli xaal, waa kala tagnay wiilkaas, waa iscafinay. Guriga markuu ka baxaayey wuxuu noola dhaqmay si wanaagsan, si sharaf badan. Ilmihii u tagay, wuxuu dhahaa cafiye masaabax wiilasheedii, aniga ugu dhaha baa iscafino, waa kaasaa. Laakiin qof wax jecel waa dareemi kartiin, qof wax jecel waa dareemi kartiin. Weliba asaga Mukhtaar waa qof oo mataqaanaa waxyar dadka iscelin kara ma aha, ma fahantay? Calaa kulli xaal, markuu degto walaalkii live iska soo galo, waa iska babaashaalaya, caayadiisaa laigu keena noo live ku jiro. Wuxuu horba igu sameeyey Mukhtaar, wuu i caaye, wuu i ajaafeystay, nolosheedii dhan buu kharibaayey, caruurteediiyo u gafay, iguma xeerina shalay aniga Mukhtaar gabadhan waa umul, gabadhan waa operation, gabadhan waa mataqaan, xataa meyda ay gala hooyaday macaan, si bini aadanimada horta ka baxsan oo ila dhaqmay, oo bini aadanimada iyo muslimnimada iyo soomaalinimadaba midna raad ku lahayn, raad kuma lahayn, because qofka si kasta isku haysid, tacsi markay gasho ma la rabin. Whatever waxay ahaataba, si kastay ahaataba, si kastay ahaataba, ane waxaan rabay aan dhaho waa iska celiya. Aniga naag waxaa ah aad u codkar ah oo karti badan, ma fahmaysid?
Taas anaa kuu qiray inaad karti leedahay, Milyuuney, waa laguu qiray taas. Haye, ku soco.
Siday ahaataba, Mukhtaar Carab wiilka la dhahayo waxa aragtana ugu sameeyey. Weliba aniga waa ogahay, waa aqaana Mukhtaar in nin ijecelo iwaayey uu ahay oo gabar qurux badan ay diida, laakiin dad baa ka faa'iidaystay. Haddaan ii sheegaa, Mukhtaar qof xun ma aha, laakiin waa dadka laga faa'iidaysta.
Sax waa, amaan afkaaga kaaga mooreyso.
Uma abuurno xumaan, wax yarna wuu fudud yahay, waana dadka laga faa'iidaysan karo. Ilaa hadda way waa aragtay social media marka uu hadlaa, wax yar wuu fudud yahay, laakiin shaqsi ahaan umuu dhalan qof xun ma ahan oo xumaanta jecel ma ahan, laakiin waa qof aan wax kala reebi karin. Calaa kulli xaal, naago ay naagta xumeeda ka mid tahay Shuubo Shire baa ka faa'iidaystay. Waxa aragteen ugu sameeyey Soomaaliya, waxa shalay aniga Mukhtaar ugu sameeyey gabar lagu sameeyey Soomaali kama mid aha.
Aad iyo aad.
Bini aadan lagu sameeyeyna kama mid aha.
Aad iyo aad.
Soomaalinimo iguma xeerin, waa soojadaada hore iguma xeerin, waa umul iguma xeerin, waa operation iguma xeerin, waa mataqaanaa qofaa jeceshahay iguma xeerin. Wuxuu rabo igu sameeyey, maskaxdiisaa siisay. I think so. Qof normal ah waxaasoo dhan qof kuma sameynayo, laakiin ani waxay la tahay Mukhtaar ma xumo, laakiin waxayna ka qaldan. Okay, waxaasoo dhan way dhiceen, wax badan baa ka dambeeyey. Anigana waa isdifaaca nafteyda, xaqa u leeyahay cunugeygana difaacda. Waxaa noqda hooyo keligeed cunugeeda dhashay la ijaafaystay. Ninka ila noolaa indhihiina ku arkayseen oo igu dhahay, "Naayaa, aniga intee kugu arkay? Hebelo xaaraana kula joogay," dhadhadhadhadhadha. Calaa kulli xaal, hore waxaa loo dhahay xaqa haddii dabada looga istaago madaxu luxulxaa, madax haddii looga istaagana dabada lulxaa. Aniga ninkaas waa ka tashtay. Waxaa jira aniga igu push gareynaya inaan waxun ku samaysan, laakiin kuma samayn. Xataa maxkamadda aniga markii intaan loo gudbin meesha oo dowladda oo gobolka way la soo xiriireen, waxay ugu dhaheen, "Milyuun miya ninka saasuu nagu sameey, saasuu nagu sameey, soo jawaabo udraynina ku sameynayna, maxkamada oo lagu gudbayna oo caadi ahaa la dhaha."
Taas waxay ahayd saa arkayseenba Malyuun Roble waxyaalo badan ee idiin sheegtay, waana run, waxaasoo dhan waa sax, wax laysku reebta male. Ninkan inaagtan runtii isma lahayn way heshiin doonaan, sababtoo ah wax kastoo qof bini aadan oo dhibaato ah oo u geysan kara kaysi kale ay isku geysteen. Aan ku socono.
Waa nin Mareexaana, naagta afka kusoo taagtay, ninka afka kusoo taaga Mareexaana. 3 sanaan difaaca cunugiina oo ugu dhimanaya sharafteeda. Haddii maanta afka lagu soo taago, xataa naag Abgaal haddii afka kusoo taagta, ninkaas waa nin Mareexaan. Waa ina adiga cunugiina difaacatiin. Waxaan difaaci kara anigu waa soo difaacay, waa kusoo daal, waa kusoo rafaaday. Ma ogolaanayo aniga cunugayga inaan mataqaanaa ka dhegeysto walaashaya ah cunugaaga caana, ma ka ogolaanayo qof biniaadam. Cunugayga qabiilkiisa difaaci doona, ogaada. Aabihiis waa kaasaa, wuu joogaa, maskaxdiisa juustay soo noqotay, wuu soo aruuray, Ilaahay wuu u toobad keenay, cunugiisana wuu soo sheegtay.
Malyuuna maskaxdiisa justee soo noqotay, ma waalnaay.
Meeshaanay joogaan iyagoo gabdhay eedaya wax walba leh. Haddaa shalay isdhahayseen cunugan jaanis aa ku haysatiin ee cuna, haddaba ogaada cunugaas ma cuni kartiin. Anoo Abgaala ah baa shalay niiga difaacanaya laandheernimadeeda iyo geesnimadeeda, laakiin maanta ogaada Mareexaana meesha ku jiro. Malyuun keligeed maaha, ma fahmaysid? Eeduu leeyahay, adeer buu leeyahay, tolkiisaan ku wareejiyey. Aniga.
Sidaa arkaysaanba waxay leedahay wiilkan wixii maanta ka dambeeya waa wareejiyey. Ani koreenshihiisa iyo tarbiyadiisa liigu ogyahay, laakiin dhiiggiisii iyo dhibaato kasta uu sameeyey iyo wixii asiloo geysto tol uu leeyahay la yidhaahdo Mareexaan, Mareexaanaan ku wareejiyey. Ogaada, ani hooyo 3 sano wiilkeeda difaacanayey oo wax kastoo lagu sheegayey dhabarka u ritay difaacanaa ah, laakiin wixii maanta ka dambeeya eedooyinkiisa iyo adeeradiis baa difaacan doona. Horta Milyuun Rooble waa dareemi kartiin, waa hooyo wax dhashay haddana lagu inkiray. Nabaraa ku taagnaa, runtii nabar weyn aa ku taagnaa Milyuun. Dhibaato kastoo loo geystay inay heshiiskan qaadato danaa ku kalifaysay dan. Ani fikirkeyga, adi fikirkaagana commentigaa igula wadaagi kartaa. Macnaha Milyuun danta ku kalifaysay inay la heshiiso Mukhtaar waxay ahayd qof dhan oo inta la guursaday laga dhalay, laakiin meel kolley mubaashara liskuma guursanin oo meherkeeda video kolley kama dhicin oo intaasoo ahaa meherkeeda heblaaye hebel hebel iyo heblow hebel hebel. Horta meel lagu dhaha anima arkin, laakiin qof Soomaaliya iyo nin Soomaaliya ama na gabar Soomaaliya oo nin inta isla degaan, video isla soo duubaan, isla noolaadaan oo aan isqabin, horta inay jiraysa lama ahan. Markii taa dhacdayna wuu ku inkiray. Wuxuu sheegay naagtan inuusan meherba ku qabin, shaqana uu ku lahayn, haddii cunuga sanka laga gelin DNA uu mari doono, waxyaalo badan uu sheegay. Marka nabarkaasaa ku taagnaa oo dadkii ayada ay isheeyaan ama gabdhaha ayaga isqabtaanna inta badan boogtaasay abaari jireen oo waxay dhihi jireen waxay dhashooy naagtii nink aan qabin la joogtay intaas sano, saas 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 saas. Marka heshiiskan duruuf aa ku kalifaysay in cunugeeda koley meel ay u hesho oo ay madaxa u geliso, waa ay ku khasbaneed. Maxaa yeelay wiilkan waa u weynaanaa, 3 sano hadda sii jiraa, waayihiis wuu sii koraa, 5 sano ninkii wuu joogaa, wuu inkirsan yahay. Khatar weynay ahayd heer maxkamad laisla gaaro, maxkamaddii xataa uu ignore gareeyo. Sidaa hadalkeed ku maqlayseen ayay xaaladdu maraysay. Marka absolutely heshiiskan dan weyn aa Malyuun ugu jirtay oo ay wiilkeeda koley inuu xalaal yahay, aabba leeyahay, ummaddan Soomaaliyeed oo dhibka badan inay ogeysiiso muhiimay u ahayd. Ugu dambeynna xalkaa waa ay heshay. Waxaan leeyahay Malyuun gabar soo dhabar adeegtay, codkar ah, iska celisay ninkii ku xadgudbay ay ahayd. Horta anigan gacana u taagay Malyuun. Malyuun Rooble waxa waaye qof jirto waaye, waana laga gardarnaay, haddana gardaradii waa caddaad, inkastoo ay magac runtii halis ee ninkaa ee ku asiibtay. Fiidantan kusoo gabagabeynaa tanii kulantiina daba nabadgeliyo.